Taladii garcaddaha.
Garcaddaa sooca baan idhi. Wixii garcadba qabta. Yaa marka wixii garcadba socdaan waxay idin noqon intaasoo malyuun iyo intaasoo malyuun. Dabadeedna dee taliya dhaha oo wax ummaddu ku degto oo dumarku ku seexdo isu keena. Intaasaan nidhi dee. Haddaad qorayso iyo haddaad cirka geynayso.
Waxaa fadhiya halkan dhinacayga, waxaa fadhiya Khadiijo Yuusuf oo ah hooyo jirta qarniyo dheeraad. Waxay maanta nala wadaagi doontaa talo waayeelnimo. Waa tan iyadoo ku hadlaysa afkeeda.
Waxaan ku idhi intaa isu tagtaan oo ururisaan, af kastaba ha ahaadee. Dad iyo dad waxaan magaalada arkay daara cadcadoo dadkii ku jiray yidhi Saxaaqba ma naqaan oo maanaan maqalba. Magaaladana waxaan soo galay 2 maalmood iidii la tukaday ugu dambaysay. 2 maalmood baan yaan ku jiray markay gashay. Intaasaan ku jiray 6 sannadood.
Maxaa tahay annagoo nusa?
Nus ah oo hooya nala kiin dhashay oo aabba nala kiin dhalay oo 9 bilood caloosha nalguli siiyey idina ku jirtee, iyaa idinkiina 100 laga dhigay, annagiina nus nuskiiyun baanuna. Waxba kale idinma lihiye, ma talisaan baan idho, baxdaanoo isu yeedhaanoo waxaanaa tuntaan magaalada ugu yeedhaanoo deetana tidhaan warna waa nabade soo baxa. Afar inan baa meel galay, afar inan baa meel weeraray, afar inan baa cidi kama maqna, Arab ma maqna, Cidagale ma maqna, Habar Yunis ma maqna. Haddii aloonay qolyo aanan garanayn baaba imika ku badan. Ma waa nabade, awal waa kanoo isagu meer kaleba ma jiro, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse. War waa nabade, bal soo baxaay, ma ku dhex meertaan baan. Imikana saasaan idin leeyahay. Runta markaan sheego, iminka nimanka kaaya waan garanayaa ee markaan runta sheego 100 waxbay dheer.
Marka waxaad jirtaa qarniyo iyo boqolaal.
Iminka in badan oo dumarahoo iyadoon caruur dhalayoon qof weynahay la soo guursaday iyo fadhfadhiya.
Marka qarniyo dheeraad baa jirtaa.
Haa, dheeraad baan ii jira.